Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal fara badan waxa ay ugu jirtaa sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayd deegaaniyo degmooyin ay kaga sugan yihiin gobollada dalka, iyadoona ahmiyad gaar ah siisay qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Isku tashiyo dowladda iyo shacabka ayaa gaaray in ay dowladda soo iibsato diyaaradaha dagaalka, noocyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka iyo weliba guud ahaan qalabka ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeeray diyaaradaha ciidamada cirka ee Soomaaliyeed, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo diyaariyey, islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa si xowli ah ku socda tababarada duuliyaasha, injineerada korontada yaqaana, aviyeeshanada iyo weliba guud ahaan in ciidamada cirku yeeshaan. Waxaana hadda mas-uuliyiinta ku howlan dib u howlgelinta ciidamada cirka Soomaaliyeed soo gabagabeeyeen in ciidanka cirku yeeshaan AMO. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shacabkii ciidanka Soomaaliyeed aada ugu riyaaqeen dib u soo magacaabistiisa ayaa hadda waxa uu ku mashquulsan yahay duulaanka cirka iyo weliba dhulka ah si loo dhammaystiro goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bogaadiyey howlwadeennada gacanta ku hayo diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed, isaga oo u kuurgalay dadaalada aadku faraha badan ee muddada kooban lagu suurtageliyey in la gaaro. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la wareegay gaadiid ay soo iibsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, looguna talagalay in lagu qaado ciidamada qaranka saadkooda iyo weliba iyo wax walba ay u baahan yihiin. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xusay in gaadiidkan ay baahi weyn ay u qabeen ciidamada qalabka sida oo Al-Shabaab kula dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolada dalka, isagoo intaa ku daray in ay dhowaan u soo degayaan qalab, gaadiid iyo weliba agabyo kale oo aada u fara badan, kuwaas oo dhammaystir u ah in ciidamada xoogga dalku ay si buuxda ula wareegaan waajibaad ka saaran xilli dabyaaqada sanadaha soo socda la filayo in ay guud ahaan dalka ay faaruujiyaan howlgalka ATMIS ee hadda magacyadooda la bedelay. Cabdifataax Min, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.